Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah go'aamo masiiri oo laga soo saaray shir beesha bariga Burco uga socday magaalada Burco, kaasi oo ku saabsanaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha uwanta ah ee kusoo duulay galbeedka gobolka Sool. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku baaqday in baadhitaan lagu sameeyo dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysatay Gaza. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Shir saddexdii maalmeed ee u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ooga socday beesha bariga Burco ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo. Shirka tala wadaag ayaa lagu go'aamiyey midnimada beesha iyo difaaca deegaanada kooxaha uwantii dagaalka ku soo qaadeen. Qodobada go'aanka shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa ugu muhiimsan in laga hortago kooxaha huwanta ah ee dagaalada ka wada deegaanada galbeedka gobolka Sool ee beeshaasi degto. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo shirkaas soo afmeeray ayaa halkaa ka jeediyey khudbad dheer, taasi oo salka ku haysa siday muhiimka u tahay in beeshu dagaalka gasho islamarkaana difaacdo dhulkeeda iyo qaranka Somaliland. Suldaanka guud waxa uu sheegay in lagu soo duulay calanka Somaliland ee tawxiid ku qoran yahay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in meel looga soo wajeesto difaaca qaranka iyo calanka Somaliland.
Laba qodob baa ugu horeeya. Marka ugu horeysa waxaan idinkula dardaarmayaa dadka aad dagaalantaan waa laba nooc. Mid hiirtaayo isuma qabtaane wuxuunba idin dhex maray oo waa isku dhacdeen. Midna waa mid kugula dagaalamaya inaad baaba'do oo aan waxba ka hadhin, hadday qaran tahay iyo hadday shicib tahay. Waxaan idin leeyahay kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qarab baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey gardaro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray. Waxaan idin leeyahay wararka badan ee aan maqlayaa iyo waxaa idin haystaa isumaba dhowo. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca oo wax iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale wixii aan waxba idin geysan ee wadadiisa ama meel kastaba ha ka yimaade, wixii aan waxba idin yeelin waxba ha yeelin. Waxaan ku darayaa Habar Jeclo magac bay lahayd, magac wax kaleba ha joogeene. Habar Jecloo lala dagaalamay oo laga adkaaday weli lama arag. Raggii hoggaamin jiray Habar Jeclo oo ceebta ka rabi jiray dhammaan raggiinaasaa maanta u hadhay, raggiinaasaa maanta u hadhay. Magac wanaagsan baanu idinka tagnay, ha baabi'inina magacii wanaagsanaaye rag noqda. Oo ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Waxay ahayd maanta ka horow markii Daarood oo dhami dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, Dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno oo diyaar garowno. Maanta oo dowlad iyo shicibba laynala dagaalamayo, orodku wuxuu noqonayaa nacas goortuu wax ogaan jiray, nacas goortuu wax ogaan jiray bay noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay marka koowaad iyo marka labaad, anigu Ilaahay baan ku xidhna, mar labaadkana Habar Jeclaan ku xidhna. Ninka aanu saaxiibka nahay bariidkaanu wada cunaaye, dee qabiilkayga ii soo mari maayo aniga. Dad badan baanu saaxiibnahay oo si aadoo wada hadalla. Weliba waxaan leeyahay oo kale, ragga maanta madaxda u Habar Jeclow, Habar Jeclo magaceeda iyo ceebteeduba idinku dusha idinka saaray. Shicibka haddaad tihiina waxaa ceeboobaysaan markaa madaxdiinu maqli weydaan. Waxaan kaloo sheegayaa, marka aada nabad qabto dadku waa ku wada wanaagsanya, marka wax kugu dhacaan oo weliba wax culusi kugu dhacaan baa dadku kala soomayaayo, midaad moodaysa inuu kuu wanaagsan yahay baa cadow soo baxaya, midaad islahaydkaasi waa kuu xun yahayna waxaa laga yaabaa inuu ka naxo waxa kugu dhaca oo wax kugu taro. Maanta dagaal baa idin haysta, kala barta dadka. Ninka maanta wax idin taraa wax idiina. Walaalkii hadduu yahay, walaalkii hadduu yahay oo maanta waxaa idinku dhacay og yahay oo waxba idin tari waayo, waxba ha ku falin. Waano intaas baan idinku odhanaya. Waxaan ku celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Habar Jeclo ceeb hore ma gelin, raggiinaasoo ceebta ka raba, raggiina ay hor fadhiyo ceebta ka raba Habar Jeclo. Intaas wayga intaa. Iminka aniga inta ii muuqatay wax wixii idin taray dowladdaa jira. Dowladdu hadday wix idin tartay faan ma aha oo idinku faani mayso, waa waxay waajib u leedahay. Haddaa idinku dowladdiina wax tartaan faan ma aha ee waa waxaa xaq u leeyahay. Wax walba dadka waxaa kuugu xun qofka magaca kaa baabi'iya, magaca qofka kuu diida, qarannimada ninka kuu diida, ninkaaba xumi ma jiro. Anigu dardaarankaan siiyey waxa weeye, ninkii aa isku dhacdaan aydan ciil hore isu qabin u dulqaata, ninka idin qaliguriniyana iska raba. Anigu hadalkii intaan kaga baxaya waa intaa. Waxaan kaloo salaan iga gaadhsiisaan mug iyo sharaf leh hablaha la Habar Jeclo ee meel kastaba jooga ee u duntay ee musanaabaya, yaa salaan iga gaadhsiiya sharaf badan. Qurba jooga guddi dagaal sameeya, guddi dagaal oo xula.
Hala xidhiidho qurba joogga, hala xidhiidho qurba joogga, waa la hadla qurba jooggu magaca isagaa qaybi wax ka qaata magaca. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhi inteennan oo iminka dagaalka gashaa, inteennan
War daadee.
inteennan oo dagaalka gashaa halka fadhidaa, maxaad u malaynaysaa? Waxaa weeye
Ducee sultan waa daalay.
ragga farmaa fadhiya, xoolaha nin walowba bar u diyaar garay dagaalka. Haddii laydinka adkaado xoolaha waa laydinka qaadaya. Anigu intaasaan idinkula dardaarmaya, waana idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay magac dambe oo liita iyo sheekooyin aan maqlayo idinku dhex jira dib yaanan u maqli.
Koox khuburo ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in baadhitaan buuxa oo madax bannaan lagu sameeyo dembiyada dagaal oo ay galeen Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayay ugu baaqeen inay si buuxda ula shaqeeyaan kooxaha baadhayaasha madaxa bannaan. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay ka shaqayso sidii cid kasta oo dembiya dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada ka geysatay loogu ciqaabi lahaa, gaar ahaan kuwa leh mas'uuliyadda. Israa'iil ayaa weerar militari oo baaxad leh ku qaaday marinka Gaza kadib marka ay Xamaas 7dii bishii hore Oktoobar Israa'iil weerar culus ku qaaday. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.